Qofkii nabadda jecelow, new era noqo, gacmahana nalka daar, nabiibkana diid, hadba dhinac u neefso oo naxligana reeb. Naba waa muhiim noloshana, waa naruurada ebihiya naxariista waa. Naba waa muhiim noloshana, waa naruurada ebihiya naxariista waa. Naba waa muhiim noloshana, waa naruurada ebihiya naxariista waa. Naba waa muhiim noloshana, waa naruurada ebihiya naxariista waa. Ninka dila walaalkiis ila nafa waa nacla iyo inka iyo kama baxa naar. Nafalada oladaha nafa kama helo, nanalaha qaqda badan naxiiba male, dhulka iyo shaqalada nacfu uma helo. Allah iyo naga bixin sharaha u mudan, nasiibkana wanaajiyo, nabad nagu deeq, xumantana nadiifiyo sama nagu deeq, naxwihiyo xikmadana nafta naga yeel, nacawi jacaylkana nasib naga yeel, dhagashaha waddankeena caybkiisa bii. Nabaduna waa muhiim noloshana, waa ilanaasha oo la raash mugsigana waa, qof walbana u nuglay nuurka baxay waa, naf walbana waa ogtahay inay tahay nuur nala iyo raxmatahay Rabbi nagu deeqay. Naba waa muhiim noloshana, waa naruurada ebihiya naxariista waa. Naba waa muhiim noloshana, waa naruurada ebihiya naxariista waa. Naba waa muhiim noloshana, waa naruurada ebihiya naxariista waa. Naba waa muhiim noloshana, waa naruurada ebihiya naxariista waa. Nalka dame ama shida.
Waa tahay, waxaanu joognaa garoonka Schiphol. Waxaa soo degay kooxda Waayaha Cusub oo halkan show ku qabanaya. Waxay la taageen qaar ka mid ah kooxdaasi. Digriyo, bal waxaad timaadeen maanta magaalada Amsterdam, bal ka waran dareenkaaga iyo halkan waxaad u timaadeen?
Runtii shucuurteena aad iyo aad ayay u kacsan tahay, waayo waxaan matalaynaa qaranka dhammaa ee Soomaaliyeed. Waxaan inta u imaan inaan ka qayb galno World Peace Dayga ama iraahde maalinka nabadda adduunka, annagoo ah kooxda Waayaha Cusub oo weliba matalayna Soomaaliya, in aan tusino ummadda inaan wax la qaybsan karno. Oo weliba meeshaas waxaa isku imaanaya 56 waddan, fanaaniin waddan walba fanaaniintooda ka socda. Annagana waxaan ku faraxsanay inaan Soomaaliya ka soconno.
Ma jirtaan showyo kalood qabanaysaa mise showgaas bisaad timaad?
Showyo kale oo aan qabanayna waa jiraa markaa showga qabanno hadduu Ilaa yiraahdo, taariikh 21 aan qabanayna hadduu Ilaa yiraahdo, laakiin showyo kale wixii tabtabel insha Allah dib ayaa kala socon doontiin.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa la jooga Lixle oo isna ka tirsan kooxda Waayaha Cusub. Bal ka waran dareenkaaga maanta magaalada Amsterdam?
Wallaahi runaantii aad baan u faraxsanahay, maadaama aanu ka qayb galayno show 52 wadan ay ka qayb galayaan oo ah show nabadeed ama caalamkaba lagu dhigo mar walba meel qaali ah. Waxaa maaragtay sheeg showgaas u matalaynaa dalka Soomaaliya. Marka waxaa weye farxad weyn bay noo tahay inaan dalka Soomaaliya u matalino show sidaas u qiimo badan. Dareenkaygana runaantii lama soo koobi karo. Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay ka daawadaan TV-yada iyo websaydyada waxyaabaha aanu ka dhigi doono Amsterdam.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale Felis ayaa inala taagan oo ka tirsan Waayaha Cusub oo ah dadka ugu caansan. Felis, bal kusoo dhawaaw magaalada Amsterdam.
Runtii aad aan ugu faraxsanahay halkaan waxaa umid inaan ummadda Soomaaliyeed nabadda kala qayb qaato.
Dareenkeyga aad baan maanta u faraxsanahay, maxaa yeelay waxaan maanta matalayaa magacii Soomaaliyeed anoo sito intaasoo dowladood kasoo qaybgalaysa show halkan aan ku dhigayno Holland. Marka aad baan u faraxsanahay, ma soo koobi karo intii badneed waxaa sheegtay asxaabtayda. Waxaan leeyahay Soomaalida ku nool Holland, waxaa inoo ballan ah showga goorta u dhacayo iyo meeshuu ka dhacaya annagaa dib idinkaga soo sheegi doono.
Mahadsantahay.
Dareenkayga wallaahi maanta ma qiyaasi karo. Farxad ayaa dareenkayga ku beeran, maadaama aan matalayno dowladda Soomaaliyeed, aan ka qayb qaadanayna barnaamijkan. Waxaan idin leenahay dhammaantiin reer Holland waa idin salaameynaa, showgaan noo balna. Thank you guys.
Waa mahadsan.
Noloshana waa, noloshana waa.